Shirkan wadatashi oo lagu soo xirayay ansixinta qorshe howleedka 5ta sano ee soo socota Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyay xarunta Ururka Haweenka ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalayay ururada haweenka maamul goboleedyada ee qeybta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona uga qaybgalayay qadka internetka ee loo yaqaano video conference. Qodobadii shirka kasoo baxay waxaa warbaahinta u akhriyay gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwe Batuula Sheekh Axmed Gabale.
Madal wada tashi oo lagu ansixiyey istiraatiijiyada Ururka Haweenka Qaranka 2020-ka 2025-ta. Madasha waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana ka soo wada qayb galeen dhammaan ururada haweenka ee dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, haweenka shaqeeya, ganacsatada, iskaashatooyinka. Sidaa awgeed waxaa dhammaan ka qaybgalayaashu si wada jira u ansixiyeen qorshe howleedka ururka ee 5ta sane ee soo socota, waxayna soo saareen qodobada hoos ku qoran. 1, in qorshe howleedku yahay kan lagu wada shaqayn doono 5ta sano ee soo socota, ayna ka wada howlgeli doonaan heerar heer qaran, heer maamul goboleed iyo heer degmo ilaa heer tuulo. 2, qorshe howleedkan waxa uu wax ka tari doonaa maamul wanaagga, kala dambeynta, hufnaanta iyo doorashooyinka 5ta sano oo soo socota. Dhammaan ka qaybgalayaasha qodobka saddexaad, dhammaan ka qaybgalayaasha wadatashigan waxay si xushmad leh uga codsanayaan dowladooda dhexe iyo dowlad goboleedyada in lagu daro madaxyada miisaaniyadda qaranka iyo tan maamul goboleedyada ururada haweenka ee ka howlgala dalka. 4, si wax looga qabto faqriga iyo saboolnimada haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed haysata, madashu waxay go'aamisay in la abuuro sanduuq ee dhaqaale oo ay ku midaysan yihiin haweenweynaha Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Qodobka shanaad, madashu waxay ka digaysaa dhacdooyinka la xidhiidha tacadiyada loo geysto haweenka iyo carruurta oo muddooyinkan dambe soo batay in lagu xalliyo xeer dhaqan, caadooyin, siyaasad iyo qabiil. Waxayna ku baaqaysaa in la helo garsoor, xaqsoor iyo cadaalad sharciga waafaqsan. 6, in haweenku ay si buuxda uga qayb qaataan nabadeynta, dib u heshiisiinta, dib u dhiska, difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada. 7, waxay madashu ugu baaqaysaa labada gole ee baarlamaanku in ay dedejiyaan meelmarinta shuruucda la xiriirta xaquuqda haweenka iyo carruurta, kuwaasoo loo qabo baahi aada u weyn. Waxay kaloo ku baaqayaan madashu in koontada haweenka lagu qeexo dastuurka iyo sharciga doorashooyinka. 8, qorshe howleedka waxaa si hufan ugu cad dardargelinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo ururada haweenka Soomaaliyeed ee heerarka federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. 9, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka codsanayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, deeq-bixiyayaasha iyo saaxiibada gaarka ah ee Soomaaliya inay gacan ka siiyaan sidii loo hirgelin lahaa qorshe howleedka 5ta sano ee soo socota. 10, waxaan ugu baaqaynaa haweenka qurbo joogta iyo ururada kale inay gacan nagu siiyaan sidii loo fulin lahaa qorshe howleedka kan. 11, madashu waxay soo jeedinaysaa kobcinta xidhiirka iyo iskaashiga ururka uu la leeyahay ururada dhiggiisa ah iyo kuwa caalamiga ah. 12, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 19 sanadka 2020-ka, waxaa la isku raacay dhaqangelinta qorshe howleedka 5ta sano ee soo socda ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.